Go'aanka golo wuxuu ahaa inaan dib u soo noolayno rajadii ummadda iyo isukeenka ummadda iyo ummaddu inay tashato iyadoo ayaheeda ka wada hadasho. Ujeedkii hadafkeena intaas bay yahayd. Welina waddadii waan haynaa, waanan wadaynaa. Shaqaduna markay socotay marba dee intii laysu yimaado, dee meeshaan marayna iyo meeshaynu u soconay iyo yoolkaynu gaadhnay in laysugu yimaado oo laga wada hadlaayo waa qayb shaqada kamida weeyaan. Ujeedka aan leenahay isaan Ilaahay ka rajaynayno, waxaan rajaynaynaa inaynu heli doono xalkii ummaddeena maanta ka maqnaa iyo xadaamadii godkii dheer ee ku dhacday inaan dib uga soo kaban doono. Oon aaminsanahay ummaddu waa iska wax walboo ka maqan in la gaadhi doono.
Waxaan rabnaa marka inaan runtii ka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiiyaan golaha wadatashigu muxuu yahay, xaguu ka yimid. Golaha wadatashiga iyo badbaadada Soomaalida Ogaadeeniya, sida laga soo hadlay markii koox qurba jooga oo aan duruufta shacabka Ogaadeeniya ka warhaynin kuna ciyaaray tamartii iyo xooggii iyo caqligii iyo dhiiggii shacabka Soomaalida Ogaadeeniya u adeegsaday ganacsi ay iyagu leeyihiin ka dhigtay. Markii ay kooxdaasi soo baxday ee aan in badan isku daynay inaan ururka gudihiisa ku xalino khilaafka iyo barnaamijka, waxa ay suroobi weyday. Waxaa noo soo baxday markaa in ugu dambayntiina ay go'aana qaateen in ay Axmaaro barnaamijka. Waxaan islaahayn waa koox dhibaatada shacabka Soomaalida Ogaadeeniya u samaysan. Markaad runta qiimayso xilligii anoon taariikhda iyo waqtiga ku dheeraanayn, waxaad ku garan kartaa xilligii ururka ONLF la aasaasay marxaladdii lagu kusoo hagaagay waxay ahayd marxalad ururka WSLF gudaha Ogaadeeniya ka dagaalamayay uu sii jiray. Markii la aasaasay dowladda Soomaaliyana ururka mayna ogolayn, in dowladda Etoobiya xilligaa ka jirtayna ururka mayna ogolayn. Markii dowladda Soomaaliya ay meesha ka baxday, Soomaali oo dhan ku tiirsanayd, dowladdii gumaysiga ahayd xilligaana haysatayna ay meesha ka baxday, janis baa soo galay qacanta ururka iyo shacabka Soomaalida Ogaadeen. Janiskaasi wuxuu ahaa shacabkii soo qaxay ee Soomaalida Ogaadeeniya in maaragtay qacanta lagu dhigo, maamulkii iyo nidaamkii la sameeyey iyo ammaanadii shacabku u dhiibtay si fudud bay mataqaanaa meel cidlaa ugu tuureen. Mar labaad shacabku u taageeray, dhiigoodii iyo maskaxdoodii iyo maalkoodiibu ku taageeray. Haddana ilaa iyo 2002 iyo 2006kii laga soo gaadho, waxaad moodaysay awooddii iyo dhaqaalihii iyo maskaxdii shacabku siiyey inay iyagii dib ugu adeegsadeen oo ay kula dagaalameen shacabka Ogaadeen iyo dadkii halganka iska lahaa. Mar saddexaad jaaliyaadka iyo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya iyo dadkii aqoon-yahankaa iyo dadkii soo barakacay iyo dadkii ummadda gacanta ku hayay, markii ay talada usoo jeediyeen la yidhi barnaamijkan aan ka tashanay iyo xaaladda ururka ee hoos usii dhacaysa, waxaa iyadana bilaabeen intay tii ka guuraan aan waddadii aan soo haynay inay iyo intay qol madow la galaan oo ay Asmaro tagaan inay yidhaahdaan Axmaaro mataqaanaa ninka la Burhaanow gacantana barnaamijka iyo qadiyadii ay Burhaano gacanta u geliyaan. Oon ognahay wuxuu aaminsan yahay 2005kii khudbadihii uu kaga jeediyey Addis Ababa, wuxuu yidhi Etoobiya hal calan bay lahayd, sagaal calan baa yaa loo sameeyey, isagoo ka xanaaqsan Soomaalidu inay ismaamul samaysato. Yacni heerkaasuu gaarsiisan yahay barnaamijka innagu xataa ku qanci la'nahay een saluganahay ayuu inoo quuri laayahay oo leeyahay yacni Soomaalidii faraha laga saaray. Wuxuu yidhi hal calan bay lahayd, sagaal calan baa loo sameeyey, hal ciidan bay lahayd, sagaal ciidan baa loo sameeyey. Yacni isagoo le dad ajnabi ah oo soo qaxay oo Etoobiya kusoo qaxay baa yaa wadankii dowladda laga dhigay. Inagu noola jeedaa ninkii noocaa u hadlay baa maanta qadiyadeenna maamula. Qadiyadeenni ma maamulo, innagaa la soo wareegnay, laakiin ay nimankaa qurba joogtiihii qacanta u geliyeen. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo golahan wadatashiga waxaa ku bahoobay oo ku midoobay ciidankii wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ee dagaalka galay, naftoodurayaashii. Waxaa ku bahoobay dadkii dhibanayaasha ah ee victimiska ahaa ee halgankan maalka iyo waqtiga iyo maskaxda geliyey, oo runtii aan inteena halkan fadhidaa ka mid nahay, oo dhammaan waalidkood iyo walaaladood iyo ehelkoodii iyo ummaddoodii ku waayey, maxaan ku rahdaa agoontii iyo dadkii ay halgankani saameeyey ayaa ku bahoobay. Waxa ka hadhayna waxa weeyaan golaha wadatashiga ka maqan saraakiishii mataqaanaa dowladda Soomaaliya ka mid ahaan jirtay ee kacaanka si horeba loo xusay ee ururka gacanta ku dhigay oo caruurahoodii iyo ehelkoodii intay safristeen oo meel nabada geysteen doonaya annaga inay xaabo naga dhigtaan, taladiina aan waxba ku yeelanin. Sidaa daraaddeed waan diidnay. Shacabka Soomaalida Ogaadeeniya annagaa matalayna.
Waxaynu ognahay in lasoo sheegay wixii nuxur ahaa oo si dhammaystiran ay hogaamadii uga horreeyey ay uga hadleen. Waxaan keliya oon kusoo ururinayaa oon anigu odhanayaa kelimadan ah: mar haddii halganka shacabka Soomaalida Ogaadeenya ahaa mid qori iyo qalin isu kor saaraayeen, waxaa maanta aanu joojinay qorigii, waxaanu ku bedelay qalinkii, annagoon xuquuqdanadii ka tanaasulin dabar. Aada iyo aadna waad umahadsantihiin.